Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn Media. Waxaad kusoo dhawaataan in aan xoga faahfaahsan idinka siino xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Somaliland waxaa ka taagan khilaaf salka ku haya arrimaha doorashooyinka oo u dhexeeya xisbiga muxaafidka ee hadda haya talada wadankaasi ee Kulmiye ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo axsaabta kale ee mucaaradka ee Somaliland. Aan ku bilowna ee dhowr jeer kalfadhiyadii ugu dambeeyay ay yeesheen golaha wakiilada ee Somaliland, buuq ayaa hareeyay oo ku aadan waxyaabaha laga yeelayo doorashooyinka bisha Oktoobar ee sanadkan ka dhacaya Somaliland. Xisbiyada mucaaradka waxa ay Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha xilligan ee Somaliland ku eedeynayaan inuusan doonin inuu dalkaasi ama maamulkaasi uu doorasho ka qabto, iyaga oo shacabka ugu baaqaya in la sameeyo kacdoon dadweyne oo arrimahaasi looga hortagayo ku aadan in markaasi muddadii loogu talagalay doorashada lagu qaban waayo. Axsaabta mucaaradka si maalinle ah ayay warbaahinta ula hadlaan iyaga oo ka hadlaya ama soo bandhigaya walaac ay ka qabaan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka maamulkaasi Somaliland uu galayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhankiisa muddooyinkii ugu dambeeyay dhowr jeer oo meelo kala duwan oo xaflado u badnaa uu ka hadlay uu sheegay in maamulka Somaliland uusan xilligan tafaraaruq gali karin, doorashadana waqtigii loogu talagalay ay ku qaban doonaan. Waxaa iscasilay dhowr xubnood oo ka mid ahaa xubnaha doorashooyinka kadib khilaafkan u dhexeeya axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo isagu hadda haya talada Somaliland. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku kala qaybsan hanaanka loo wajahayo. Sidoo kale waxaa lagu heshiin layahay sida loo xulayo guddiga ka shaqeynaya doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland oo ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Waxaa jiray banaanbaxyo ay iclaamiyeen xisbiyada mucaaradka ah oo dadweynaha ay ugu baaqayeen in la sameeyo banaanbax nabadeed oo ku aadan inay shucuurtooda muujiyaan islamarkaana ay kasoo horjeedaan muddo kororsi. Waxa ay ku tilmaamaan Muuse Biixi Cabdi inuu yahay kalitalis Somaliland xilligan kalitalisnimo aysan u baahneen. Waxa ay warqado u gudbisteen axsaabta mucaaradka ah, laamaha ammaanka ee maamulkaasi iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ku aadan in loo fasaxo banaanbax dadweyne oo ay qabtaan. Hase haatee wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa sheegay in banaanbaxaasi uusan ahayn mid markii ay eegeen warqadaha loo soo gudbiyay ay ku qanci waayeen oo doorashooyin lagu qaban karayo. Inta badan axsaabta mucaaradka eedda ugu badan waxay kala duulaacayaan Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, iyagoo sheegay in dalkaasi ama maamulkaasi ay la doonayaan qaranjab hadda kadib ku dhaco. Banaanbaxyadaasi weli ma aysan suuragelin, hase haatee weli waxaa soconaya qorshe axsaabta mucaaradka ay ku dooneen qabashada ah ee banaanbaxyadaasi. Dhanka kale muxaafidku waxay kasoo horjeedeen arrinkaasi oo wasiirka arrimaha gudaha iyo laamaha ammaanka iyo madaxweyne Biixi marka la eego waa kuwo u muuqanaya in dibadbaxyadaasi ay kasoo horjeedaan oo iyagu dhaawac siyaasadeed u geysan karaya. Haddaba xilligan maxaa la gudboon maamulka Somaliland? Maxay tahay taladaad u jeedinayso axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo hadda haya talada Somaliland? Aragtida ee qaybta hoose ee faalada waxaan hayaysan Cali Axmed. Nabadgelyo.